Laguma aamini karo meesha Laasacaano. Mar wallaahi dilo waxay gashay ah ilaahu magaaladaas Laasacaanood Cisaaq dib ugu soo celi. Sababtu gabdhahan Ceergaabay ka soo qaxeen, waa gabdho Naaleeye Axmed ah. Waxay u soo carareen oo Laasacaanadu u yimaadeenna tolkood iyo wiilasha walaalahooda oo maanta maamulka helay. Iyagiibay kufsi iyo tacaddi kala kulmeen. Ceergaabo Cisaaq la deganaa oo maamulka uu gacanta ku hayana waxbay ka baranayeen, maalina laguma kufsan. Ninka raggaa runtaa laga sheegayo. Marka haddaan ahay oday Hartiyood, waxaa ii muuqata dad ismaamuli kara inaysan Dhulbaanta ahayn. Uma wallahi, hadda intaasoo nin haddii maanta la togto, waxay u noqonaysaa Soomaaliya oo dhan cashar. Laakiin dadkii samayn lahaa meeye? Waxaad arkaysaa iyagoo mag la kala qaadanayo, xanuunka wiilka walaalihii la kufsaday ay dareemayaan intaan ma dareemayaan. Hooyadood haddii la kufsan lahaa, gabadha maanta waa hooyada berri wey. Gabadha maanta wiil baa la dhalata, berri bay hooyo noqonaysaa markii la guursado. Waxa ayaan darra ah marka in meeshaas usan wax maamulo ka jirin. Haddayba nimankaas imtixaan fadhiisteen, qabiilna niyo isma maamuli karo, oo haddana wada tignika haysta, oo haddana wada oday koofiyad baclayaal horboodayaan. Uma wallah, rajadii aan maamulka ka qabay anoo Yacquub Siyaad waa iga sii dhimanaysa markaa aragtid dadkaagu waxa ay samaynayaan. Waa wax ilhaana ah oo waxaan aad isu weydiiyey 24 nin oo ilmo adeera oo gabadho walaalahooda fayl saarayo oo hal beel ka soo jeeda. Walaalayaalow, Ilaahay masolon siin waayine nin yidhaahda, "Waryaa, ninkan yaa gabdhahan watay? War gabdhahan maxay ahaayeen?" Markii loo sheegana madhiib nin dhahaa, "War intaasoo nin oo ilma adeeraanu nahaye." Ma ani markaa fiiriyey wiilashan imtixaanka ay fariisteen, horta maamulka SSC Khaatumo wuxuu ka soconinayaa odayaal koofiyad baclayaal ah oo dhintay oo qashin ah baa wiilasha maanta imtixaanka fariisiyey. Ninkaa Firdhiya la dhaho iyo maamulkana ma shaqayn karo. Wallaahi dilo waxay gashay ah ilaahu magaaladaas Laasacaanood Cisaaq dib ugu soo celi. Sababtu gabdhahan Ceergaabay ka soo qaxeen, waa gabdho Naaleeye Axmed ah. Waxay u soo carareen oo Laasacaanadu u yimaadeenna tolkood iyo wiilasha walaalahooda oo maanta maamulka helay. Iyagiibay kufsi iyo tacaddi kala kulmeen. Ceergaabo Cisaaq la deganaa oo maamulka uu gacanta ku hayana waxbay ka baranayeen, maalina laguma kufsan. Ninka raggaa runtaa laga sheegayo. Marka haddaan ahay oday Hartiyood, waxaa ii muuqataa dad ismaamuli kara inaysan Dhulbaanta ahayn. Uma wallahi.
Kufsiga labadaa gabdhood loo geystay xataa wuxuu ka xun yahay kufsigii loo geystay Caaisho yar. 30 nin ayaana kufsatay labadaa gabdhood ee yaryar ee curdinka ah ee aan 20-ka xataa dhaafin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa kaa yaabin doonaa ee balkaalayo ila dhegaysta qisadan xanuunka badan le. Wallaahi bilaahi tallaahi, qisadan markaa dhegaystay way idamaqday aniga. Labada gabdhood waxaa la kala yidhaahdaa Fahiime iyo Farax. Waxaa la yidhi waxay ka imaadeen magaalada Ceerigaabo, waxaanay u guureen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaanay ahaayeen reer ku cusub magaalada Laascaanood. Labada gabdhood mid ka mid ah ayaa wiil shukaasan jirtay. Wiilka ayaa la ballamay markaa, isku keenkeen ayuu yidhi. Waa caadi markii lays shukaansado, wiilasha iyo gabdhuhu waa isku imaadaan. Waa la isballansaday. Adigu gabadhani waxay samaysay arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanay tidhi, "Nin keligay meel ugu tegi maayo." Walaasheed bay kaxaysatay, iyadoo ka rabta walaasheed inay wehel u noqoto. Ninku meel kasta oo uu joogo nin xun waa joogaaye. Gabadhaasi ninkaa iskumay sii hadlayn, walaasheed ayay hore u sii wadatay. Ninkii isaguna wuxuu la ballamay 29 nin oo kale oo uu isagu 30 ku yahay. Kadibna meel ayuu geeyey xaafad cusuba. Kadib markii uu halkaa geeyey, raggii baa ku soo baxay, gabdhihii waa kufsadeen, jirdil bay u geysteen, way baabiiyeen labadii gabdhood. Adigu meel kastana jidhkooda oo ka midana mataqaanaaye dhiig iyo mataqaanaa nabarro ayay u geysteen. Waxaa la yidhi labadii gabdhood dhibaatadu heerka ay leegtay ayaan wax yar kaa tilmaamaya. Labada gabdhood mid waa waalatay oo miirkeediiba way weyday. Dhibaatada indhaheeda ku aragtayna qalbigeedu wuu adkaysan waayey, way waalatay. Tan labaadna kooma ayay ku jirtaa maanta oo nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Ta kale, waxaa la sheegay dad cisbitaalka ugu tegay inanta waalatay, erayada ay ku dhawaaqaysa ayay dad soo wariyeen. Waxaanay leeyihiin erayadaasi waa qalbitaabad. Gabadhaasi waxay ku celcelinaysaa oo ay ku waalatay, "Walaalayaalow, wax iila hadha. Walaalayaalow, wax noola hadha."
War ilmaadeeradiin baan nahay, war hablihiinni baan nahay, ayay ku celcelinaysaa gabadhaas. War sidaas oo dhan ha noo dhibaateynina, war naga naxa, ilmaadeerramaynaan ahayn, ayay gabadhaasi ku celcelinaysaa. Wallaahi oo bilaaho tallaahi, dadkii dhakhtarka gabadhaa ugu tegey waxay sheegeen gabadhaasi erayo noocaasa inay afkeeda ka soo baxayaan oo ay ku waalatay. Tii kalena kooma ayay ku jirtaa. 30-kaa nin ee dhibaatadaa geystay waxaa yidhi xabsiyada qaar ayaa lagu guray, qaarna weli lama soo qaban. Kuwii la soo qabtay itixaan shahaadi ayaabay gelayaan baaba la yidhiba. Hablihii itixaanka Laascaanood la gelaya waxay taagan yihiin, wiilashaas ma rabna inay itixaan nala galaan gabdhaha iyaga dhibaateeyey, ee waa in cadaaladda la mariyaa. Xataa qaar baa waxay sheegeen gabdhahaas mataqaanaa ragga sidaa u galay inaanay ka murugaysnaynba. Markii la weydiiye, war maxaa laydinku xidhay, ee ay ciyaalkii iskuulka wareysanayeen, waxay leeyihin, war laba yarara gabdhood baan u raaxaynayoo waa mataqaanaa ee iminkaa nala soo daynaya. War ilmaadeerayaalow, war ilmaadeerayaalow, maanta SSC Khaatumaan sheegayaa, war cadaalad gabdhahaas yaryare waa inay helaan. Wallaahi oo bilaaho tallaahi, haddaydan arrinkaa iska qaban, wallaahi meel dheer bay idinku tegi doontaa. Wallaahi oo bilaaho tallaahi, waxaanoo kale wax qabiil loo eega maahan. Intaad meel wada istaajisaan kurta ka gura. Wallaahi oo bilaaho tallaahi baan ku yidhi, haddii kale walle inaanay gabadhi Laascaanood amni ku mari doonin haddii kuwa aa sii daysaan arxan laawayaasha ah ee dulligaa. Wallaahi sii sheergaree walaalayaa si uu maamulkaas u gaadho. Aad baa idin salaamaya.